Waxaan doonayaa halkan inaan uga soo gudbiyo ummadda muslimiinta masjaamaca ku tukata amba dhammaan ummadda reer Somaliland baa halkan war khaldan oo shalay ka baxay oo dad halkan ka duubay TV ma moobilada oo yidhi dowladda hoosaa kusoo duushay masjaamaca. Ma jirto. Ummaddu dee iyadaa wadale masjaamaca iyo dowladda hooseba. Intan yar ee jiingadu ay ku taallo alaabtuubaa loo dhigayaa, dayr soo durkayaa ma jiro, albaab la soo furayaana ma jiro. Dhammaana bulshada reer Somaliland de way ilaashanaysaa goobahooda cibaadada iyo dee kooda dowladeedba. Marka waxaan sixi lahaa uun in si xun wax loo sheego oo annaga lafteeda dee ka masaajidaan deg deg baa naga yimi. Waxaanu u qaadanay in albaabada la xidhayo markaanu aragnay calaamadda halkan maraysa. Intaan sheegnayna waxay ahayd inaan maayarka la kulan mayno Sabtida. Dee hantida ummadda in la khasaareeyana meesha ma taalo. Dowladda hoose aad baan uga raaligelinaynaa khaladka yare meesha ka dhacay. Walaalada wax duubay ee dacaayadda wadana waxaan leenahay ka istaakfurulaysta, fadeexadda lagama shaqeeyo. Tiim ina soo maro dowladda hoose tiimka maanta ka nadiifsani ma jirin. Albaab ma jiro lagu soo furayo masaajidka, see soo gudbayaana ma jiro. Fooqan intuu inoo dhismaya unbaa alaabta loo dhigaya garaayidkan. Intaasaan sixi lahaa. Aadna waxaynu u mahadsana Ilaahay dalkeenna iyo diinteennaba hainoo ilaaliyo. Qofku hadduu sixi kari waayo khaladka uu galo, dee dhibteeda ay leedahay. Inaad qaadato inta kaa timaadaa muhiima. Marka waxaan saxayay uun bacdamaa dee fitani ka timi ereygii aan ka yidhi masaajidka ayada aroortaan la kulmaynaa, waana ka shakisannahay. Shakiga wuu baxay. Meeshaas waxaanu ku heshiinay in fooqan aynu dhisanayno loo dhigo alaabta. Wax albaaboo la soo jeedinaya iyo wax see soo durkayaana ma jiraan.
Shalay toolaalka khalad beer baa ka dhacay oo markaa dad warxumo tashiila ayaa fiideo ka duubay. Halkan waxaa loogu talagalay ila maadaama albaabka weynaa dowladda hoose ay meesha ku jeedo oo xarunta laga gelayay alaabtii cidhiidhi ku noqotay, waxaanu yar door bidnay in halkan alaabtii loo dhigo oo xayndaabkan aad aragtay xidhan ah. Markaa wax kaloo dhibaatay may jirin. Arrintanna kama iman culimmada masaajidka. Kolley hadal sheekhu yidhi bay dadku si kale u turjumeen. Markaa annaga ka dowlad hoose ahaan waxaan filayaa sidaa sheekhu sheegay inuu yahay tiimkii ugu wanaagsanaa ama golihii deegaanka ugu wanaagsanaa taariikhda Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddigiisa fulintu hogaaminayaan ee soo mara dalka soo mara. Dowlad hoose inta cibaadada dhulka Ilaahay iyo masaajidadu ay damac ka galiyo, horta waxaa ka horreyn lahaa in dhulka dadka damacu ka galo. Markaa nimankan ma waxaan u filayaa arrintan in ay arrin si khadaaya u dhacday. Sheekhuna raaligelin buu bixiyey. Sheekh, raaligelintana waanu kaa qaadanay, hawshuna saasay u soconaysaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.